Assalaamu calaykum ya axbaabi alacizaa. Axbaabi, xaasidnimada, subxaan Allah, dhanka qaraabada kaaga timaado ama shaksi aad qaraaba tihiin oo ku xasdo waa min ashaddi alxasad. Xaasidnimo hadday jirto, in qof qof uu xasdo waa tan ugu xun weeyaan, waa geeri wey, khatar wey, subxaan Allah. Bal fiiri, xaasidnimo waxay ka soo bilaabatay, wax hadda bilaabana maaha, tan qaraabadana ugu xun. Fiiri, aabbaheen Aadam caruurtiisii Qaabiil iyo Haabiil muxuu u dilay? Limaada wuxuu u dilay? Waa xaasidnimo wey. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam maxay walaalihiis intay qabteen ee ceelka ugu rideen? Ma garan kartaa? Waa xaasidnimo wey. Uu aabihiis leeyahay, wiilkeygiyow, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda. Iyo walaalada ku dhakrin, yay ku xasdin, yay ku khiyaanin, shaydaanku wuu daran yahay, hala wadaagin. Bal fiiri, waa walaalo wada dhashay oo is xasdayo, subxaan Allah. Marka xaasidnimada xagga qaraabada ka timaado wax ka xun ma jirto. Muuqaalkan waxaan maanta idinkula wadaagayaa, subxaan Allah, calaamado shan ah. Calaamadahaas haddaad isku aragtid ama wax ka mid ah, bimacnaa xasad baa ku haayo, khaasatan oo dhanka qaraabada ah. Xaasid dhanka qaraabada ah yaa ku haysto. Sidoo kale isla muuqaalkan aakhirkiisa waxaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu cilaaj ama ruqyo sharci ah Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga dulqaadayo oo kugu shaafinay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Muuqaalkan marka ilaa dhammaadka aan wada soconno, say walaalo badan uga faa'iidaystaan, aan sii sheer garano, laag aan sii saarno. Haddaa cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo khayr habeeni maalin furan yaa kugu soo dhaweynayna. Magacayga Sheekh Bacadlawe. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Saa khayrka markasta u jeceshahay, khayrka aan jeclaano. Saa khayrka markasta u jeceshahay oo qofka bini'aadanka muslimka markasta u jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu u jeclaanay. Allah noo jeclaada, khayrka wada jecelnahay. Suu ilaah meesha noogu jamciyo aljannaat alfirdows alacla, Allah noogu jamciyo. Wixii ma garanaysaa xiqdi iyo xaasid iyo il iyo ma garanaysaa dhibaato iyo ma garanaysaa sixir iyo belo qof walaalkiis u wado ama shar u wado, Ilaah ka qabto. Dadka dhan khayrkooda Ilaah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Axbaabii, calaamadda koowaad marka maxay tahay? Calaamadda koowaad waxa weeyaan haddaa aragtid mashaakil tiro badan, khilaaf tiro badan, rabsho tiro badan, madaxa laskula jiraa dadkii familiga guriga, labadii isqabta ha dhihin, labadii ma garanaysa hooyii aabba ah ha dhihin, laba walaalaha ha dhihin, wiilii hooyadiis, wiilii aabihiis, wax ilma adeer ah, waxa guriga ku nool, kulli laba labo yaa madaxa laskula jiraa. Subxaan Allah. Haddii oo lacalla aa weydiiso ama ayaga dhexdooda isweydiiyaan ama maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, maxaa hebel hebel oo la dagaalsanta, maxaa ninkaada oo la dagaalsanta, gabadha isweydiiso oo ninkii isweydiiyo maxaa gabadha xaaskaada oo la dagaalsanta, sabab ma jirto. Wixii ku dagaalsan yihiin ma yaqaanaan, wixii iskugu cuqdadaysan yihiin ma yaqaanaan, wax ka dhexee ma leh, madaxa unba iskula jiraan. Qam guriga noocaas oo kalaa shaydaan ka shaqaystay waa xasad, khaasatan dhanka qaraabada wey. Subxaan Allah, nacuudu billah. Guriga saas hadduu jirana aamin dhaha, Ilaah subxana wa tacaala ka dulqaado. Calaamada kaloo labaad waxaa weeye khalal kathiir hadduu ku yimaado, culimada leeyihiin, fi ajhiza alkahrubaiya, koronto wax kastoo ku shaqeey wey. Mathalan nalkii waxaa arkaysaa baf, nalalkii guriga, mobeeladii soo korontooyin kuma shaqeeyaan, baf, qaybisaha dhihin, talaagada dhihin way gubatay, tii dharka lagu dhaqaa dhihin, tii shaah lagu karinay, tii sharaabka, wax kastoo koronto ku shaqeeya bul. Saddex siyaabay keeni kartaa culimada leeyihin. Kow, waxay keeni kartaa lagu leeyahay inay kulligoodba hal mar bulbulbul wada dhahaan, sabab la'aan, koronto xumi maa jirto, may dadka waa caadi, see wax u jiraan. Haddii la doono bul ayagoo dhihinba ooba gubaninba Iyaba shidmayninba, maba ku wada shaqaynaan, kala sii yeel waryaa taabte maya ee lugaha lagu jiijiidanayo waa adig kulligood hal mar buu qamaynay mise qayb ka mid ah. Ama waxaa arkaysaa midaa maanta go'aa maqle, midaasaan ah maanta, midaasi noqday, berina mid kalo, saada mid kalo, cagta cagta isku saarayaan, mobilka waa eber, talaagadu waa gubad. Xag cilad noocaas iyo khasaare noocaas iyo khalal noocaas ah oo xagga korontada haddaa aragtay wax kasta ku shaqeeyaan, waa xasad, khaasatan dhanka qaraabada ah. Haddii arrintaa jirto, Ilaah subxana wa taala familigaa ka dulqaado. Arrinta kaloo saddexaad maxay tahay? Arrinta kaloo saddexaad, subxaan Allah, waxaa weeyaan xasharaad tiro badan iyo cayayaan tiro badan oo gurigaada hore u joogi jirin, sabab keentana aan jirin. Cayayaanka mararka qaar dee guriga uraa waa ku xaroonayaan mugta, laakiin dee gurigan guri nadaafaysan waana Soomaalidan inta badan nadaafadda waa nisful iimaan, soo ma garan, waa duhuur shadrul iimaan, daahirnimada waa iimaanka barkeed. Haddee dhacdo baranbaraday, xitaa suuliyada Soomaalida qaar baranbaraba malaha, si nadaafadda ugu dadaalan keliya. Adig gurigoo baranbaro ku socotaa aragtay tiro badan, derbigaa waxaa aragtay quraanjooyin saa isku daba haysto, caara caaraa socoto, daqsi tiro badan, wax un cayayaan un bidayo baa guriga ka buuxo. Horena saas ma ahan jirin, meel lagu aqoon, sabab keentana ma jirto. Hadda arrinta nooca aragtid waa guriga xasad hayo, idinkana xasada idin hayo. Marka waxaa loo baahan yahay in aad ogaataan xasadkaas inuu yahay mid qaraabo. Cilaajkaa sheegi doona insha Allahu ilaa dhamaadka aan la socno. Allah idin baraka insha Allah. Tan kaloo afraad maxay tahay? Tan kaloo afraad, cajiib, familigoo dhan wada xanuunsan way. Familiga dhamaay waa wada xanuunsan yihiin. Guriga wax ku noolba hadday saddex yihiin iyo hadday shan yihiin iyo hadday 10 yihiinba, waa lasoo wada dhacay, qox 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 qox, wax saaka kaca male, wax dabshiidana male. Warsee wax u jiraan? Kulli waa la wada hayaa. Axadulmashaa'iqa wuxuu yidhahdaa, maya xanuun ma ahee, waa wada caajisa ku wada dhacay oo kulligood waa wada caajisayin, wax lug qaadi karo iyo wax cibaado u kici karo midna male, adduunyadooda aakhiradooda uma wada kici karaan. Laakiin culimmada ka soo naqliyay all waxay sheegayaan waa xanuun, family waa wada xanuunsan yihiin. Xanuunka marka sidii tii hore oo kale saddex siyaabo noqon karaa. Maanta midaa soo dhacay, waa laga daba ordo, waa laga nax, waa la daweynaa. Mid kalaa soo dhacay, mid kalaa soo dhacay, hooyadaa soo dhacday, odaygaa soo dhacay. Xanuun saasoo kale isdaba ool haddaa aragto waa calaamad ayada. Waxaa kaloo la mid ah qayb ka mid ah inaad wada xanuunsataan, qayb ka mid ah inaad wada xanuunsataan, soo ma garan? Iyo qaybtan ah in caajis ala wada ka celi idin bele ayna qabino, cibaadadii caajis idinka saaranta, shaqooyinkiinii inaa waxbarashada u kacdaan, kulli waxaasoo dhanba ina caajis idinka wada saarantan way noqon kartaa. Calaamada dambe u yar egtahay. Calaamada shanaad u dambeysa waxaa weeye faamiliga in waxbarashadii laga wada xeeraba. Laakiin si culimmadu u badan yihiin tacliim bes ay leeyihiin culimmada, laakiin si u badan yihiin aan kasoo naqliy waxay leeyihiin waa waxbarashada diiniga. Hooyo qur'aan akhrina male, aabbo qur'aan akhrina male, ilmihii wax qur'aan akhrina male, kulli waa la wada liitaa, waa la wada. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu u diro iskuulo, laakiin wax la yiraahdo qur'aan guriga ama laga shidayo ama qof akhrinayo ma jiro. Haddee dhacdo bay culimmada leeyihiin, ifan haddee dhacdo in dhigtaan ama aada la yiraahdo, waxaad moodi intaasoo seef in madaxa loogu dhuftay. Ma ogolo, ma u kici karaan, iskoolkay ka jecel yihiin, waxyaabaha kaloo bilaa yacniga meel iska wareegaa laska sheekaysta waa la jecel yahay, laakiin qur'aankii waxaa ka saaran culays faamiligii, hooyadii, aabihii, caruurtii. In dugsigii qur'aan la aada bes maa sheekada, in gurigii lagu akhriyo ama laga shido ama hooyii aabba ama dadkii ugu weynay ha ka yaabin male. Waxyaaba kale in isku canaanto bilaa yacni ah, iskuul iyo aad iyo waa aadaa iyo iskuulka ma gooni iyo isku cancanaantaan waa wax jiro. Laakiin kii qur'aan la dhahay ayadana maskaxdeeda waa ka guuro, ilmo kuma dilaysaba, odaygana kuma dilaayaba, yaa eedadiina kuma canaananayso, walaa habreer midna, walaa walaashaa kaa weyn, walaa walaalkaa kaa weyn, maba ku weydiinay, iskool unbuu ku weydiinay. Waayo dhankaasi xasad qaraaba idin haysto. Xasad haddaa maqashan sideedaba waa wax wanaagsan qof doona inuu kaa zuuliyo, soo ma garan? Wax ka wanaagsan wax la bartana kitaabka Ilaah ma fiicno oo ka fiican ma jiro aan dhehe, subxaan Allah. Yacni kitaabka Ilaah wax la barto oo ka fiican ma leh. Haakada marka arrinta noocaas haddaad isku aragtaan, subxaan Allah, oo diinkii Ilahay idinka saaran yahay culeys akhrintiisii iyo inaad shidataan iyo waxaasoo dhan aad moogantihiin oo shaydaanka wax kaloo bilaa yacni idinku mashquuliyey, waa xasad dhanka qaraabada wey. Shanta calaamo horta waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa u xifdiyo, Asagana wax kasta xaggiisa ka yimaadaan, isagaana xaafid ah. Marka Ilaahay qofkii shanta calaamo ama wax ka mida qabo, Ilaah ka dulqaada. Aamiin dhah. Ilaah ka dulqaado, Ilaah ka dulqaado biidni Illahi tabaaraka watacaala. Cilaajka u kale, cilaajka waa hal suurad iyo hal aayad iyo hal adkaar wey. Aad u fududa saddexdaas aan kuu sheegaa, maalin kasta inaan dhahda laga yaabaa. Halka suurad waa qul acuudu birabbil falaq, 10 jeer akhrinaysaa. Horta waan ilaaway, koob biya soo qaadanaysaa ama 5 liter oo biyaha loo isticmaalo lagu shubto soo qaado, wax un la cabo un dadka familiga ay cabaan, biyo caadiya ma garanaysaa nadiif soo qaad. Qul acuudu birabbil falaq 10 jeer ku akhri, aayatul kursina 10 jeer ku akhri. Kadib waxaa kaloo ku akhrinaysaa laa xawla walaa quwwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, ayadana 10 jeer ku akhri. 10 10 10 markaad ku akhrisid, khaasatan waqtiyada waxaa fiican culimmada leeyihiin waqtiyada salaadaha aad tukateen oo kale, ama salaad fajr ha noqoto, ama salaad subax ha noqoto, salaad subax ha noqoto, ama salaad duhur ha noqoto, ama salaad casr ha noqoto, ama salaad cisho, ama salaad maqrib, shanta salaad midka doona ha noqdaan, dabadood adinkoo tukaday oo markaa weyse qabo oo markaa ma garanaysay family hadday wadiyiin xataa inaa wada akhrisaana fiican. Mid kastoo 10 jeer uu akhriyo ku tufo, soo mina garan, ama qof ka mid hadduu kugu tufo waa ayadan okay, waa maasha Allah. Laakiin familiga dhan wada sii, iyo qof kastoo calaamadaha noocan ah aad is leedahay ubadkaada waa leeyahay, ninkii wuu leeyahay, oo ama ninkii is leeyahay xaaskeyga waa leedahay, ubadkii waa arrin noocan waana haysataa is leedahay, wada caba, wejiga ooga shabi, soo mina garan, biidni illaahi firaashada ku shabiya, armaajooyinka shabiya, biidni illaahi tabaaraka watacaala. Ilaahu idinka dulqaaday, fay baa noqonaysaan, waa boodaysaan, waxbarashadaa jeclaanaysaan, gurigana ciqdi iyo xaasidka tirada badan Ilaahu idinka qabana insha Allah. Xasadkaasna waa xasadka ugu xun wey, yah, yani ummadeyda waxyaabaha ugu badan nebigu uu yiri ee la dhammaanayaan, yah, waa ishii xasadka, laanna isha waa nooc ka mid ah xasadka wey, xasadka acam iyo ashmal ah, soo ma garan. Xaasid haddaa maqasho, il haddaa maqasho, waa nooc xasadka ka mid wey. Idan marka waxaa loo baahan yahay in ma garanaysa aad loogu dadaalo arrimaha noocaasi, inaad dhoohane iska noqoto lama rabo. Qofka wax kasta inuu cilmi u yeesho, uu taxadir ku jiro. Ilah wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, is ilaaliya, isjira, wax aad u fiican insha Allah. Ilah subxaana watacaala nagu anfaco, Ilah subxaana watacaala na xifdiyo. Haye, waa soo ilowda hadee channelka subscribe saar haddaa cusubtahay insha Allah, kusoo dhaweynayna. Haddaa ugu jirta, haddaa cusub tahay, sii share garee, lagana sii saar si walaala badan uga faa'iidaystaan. Ilahina ajir badan kaa siiyo, Ilaah subxaana watacaala ajir badan ha ku siiyo, Allah ku xifdiyo. Qof kastoo insha Allah walaalkiis khayrka lasii jeclaado, Ilaah asina ha jeclaado, khayr uu jecel yahana Ilaah ha siiyo, muraadkiisana Allah u sahla insha Allah. Allah idin barake. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.